Ayaha dhulkaan fahamnay aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Allahayo,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo,
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Allahayo,
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eego ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahow. Ololeysanoo orodnay, onkod noo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololeysanoo orodnay, onkod noo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Habeen wanaagsan meel baad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV Arab oo bartaan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada.
Aynigeen raacnaye, asaageen barbaan.
Maanta oo bishu tahay 8-da bisha, maalin Isniina, habeen wanaagsan meel baad nagala socotaan iyo saacad walbaad ku sugantihiinba. Caawa barnaamijkeenu wuxuu caawa dir saari doonaa xaanshidaas guduudan. Xaanshidaas guduudan arkaysaan, warqadaas waxaa ku qoran 12 qodob. 12 qodob oo ku qoran waxaase waa 12 qodob oo abaalka uu ku leeyahay Muuse in loogu abaalgudo u baahan yahay. Maxaa wacay? Shacabka Soomaaliyeed waa daaleen, dhibaato waa ka daaleen. Dalku dowlad buu leeyahay. Annagu haddaan tusaale kuu soo qaato, haddaad caawa carruurtaada ee dhashay, hadday wanaag, hadduu cunugu aad wanaag sameeyana abaalmarin baad siinaysaa, hadduu xumaan sameeyana abaalmarin baad siinaysaa. Waxa uu shaqaysto ayaa la siina. Muuse 12-kaas qodob ayuu abaalmarin ku helay. Hadda 12-ka qodob maxay sheegayaan? Waxaan rabnaa 12-kaas qodob waa 12 qodob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo anigu aan ka mid ahay ayaa waxay shaki ka qabeen oo aan ka walaacsanin run ahaantii heshiiskan arbu madaxweynuhu ama ay soo baxda waxyaabo kale. Waa ogsoontihiin baraha bulshada waxyaabo badan ayaa la isdaba mariya, warar badan oo kuturankuteena ayaa inta badan socota. Aniga xaqiiqan waxaa waaya dadka maadaama nina boliis aan ahay, warka si loo baara aan aqaano, haddana meydii aan ku soo biiray.
Waxaan inta badan fiiriyaa, hubiyaa, ka taxadiraa ilaa jawaabta ugu dambaysa aan gaaro. Laakiin caawa maxsuulka iga qora, caawa waxaan soo xaqiijiyey oo hubanti ah inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxbaa luga uusan ku lahayn heshiiskaasna, uusan war ka haynin, dhabarkana laga toogtay asiga iyo Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa waaye waxyaabaha shaki naga dhaliya waxay ka mid ah anugu lafteeda Ismaaciil Cumar Geele anuu la qila, haddana Xasan Sheekh la qila, labaduba haddana marba si ayaa haddana waxaan idhi sacnaas adag iyo weerta maxaa kumiyey heshiiskii Jabuuti lagu seexay iyo heshiiskan kale oo Arzaba lagu seexay oo Muuse ka tallaabay, ma kan ma la dhihi karaa kanoo gogol xar u ahaa? Su'aalo badan baa meesha jiray, baaritaan badan oo ku sameynay, dabagal badan oo ku sameyn iyo caddeymaha soo baxay oo iska cad waxay caddeynayaan markii la isku dhudhufto waxaa soo baxay in dowladda federaalka ahi ay banaanka tahay, arrintaanun ay tahay arrin Muuse uu keligiisa. Muusena arrintaana process hore u soo socday oo soo dhammaaday uu ahaa, saxiixana laga sugaya. Okay, si kastaba wax kastaba ku kalifaan Muuse. Muuse marka abaal ayuu leeyahay. Abaalka uu leeyahay maxay tahay? Abaalmarinta uu leeyahay maxay tahay? Waxaa waaye mas-uulka ugu xumaa ee xil dowladeed haya, xil haya, ee xilku hayay dalkii inuu shaki geliyo sabab u noqday, ama dalkii in cadow gacanta u geliyo. Ilaahay baan dhihin, laakiin waa iskuday, iskudaygii ugu waa iskuday dhammaystiran waay. Broseskaasu wax badan buu soo socday, qeybo badan buu soo maray. Haddaba dowladda federaalka ah iyo dowladda Jabuutiba, laba dowlad, Muuse wuxuu ku soo qaaday weerar aan loo aabayin inuu labada dalba ka takhaluso. Maxaa waaye Lughaye halka ay ku taallo, Lughaye meesha ku taallo, haddii dikad laga sameeyo Berberna way fadhiisanaysaa, Jabuutina way fadhiisanaysaa. Marka Ilaahay baa horta naga bixiyey, Ilaahay baa naga bixiyey, ummaddan Ilaahay baa u maqan. Marka muxuu abaalmarintu leeyahay maxay tahay? Waxaa laga rabaa Muuse inuu ka helo ciqaabkiisa uu helo. Taas dowladda federaalka maxay awoodi kartaa? Halkan caawa waxaan kugu soo diyaariyey 12 qodob. Dowladduna ay maqli doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inay dowladduna tallaabooyinkaas waxna ku kordhin karto, waxna ka bedeli karto. Shacabkiina na dhegaysanayan, waxaan rajeynaa inaad adinkuna wax ku kordhin kartaan, waxna ka reebi kartaan. Aniga 12 qodob aan soo saaray meesha. 12-kaas qodob waxaan is 12 qodob oo hordhaca oo in wax laga qabto u baahan, isla markaasina consequensiya uu keensaday ama abaalmarinta Muuse uu lahaa ayay ka turjumaysaa. Dowladdu marka haddaysan 12-kaas qodob ka qaad tallaabo aysan ka qaadin, macnaheedu waxay tahay dee dowladdii markaasi macno kale loo fasiro karaa, ama xataa waxaa la dhihi karaaba dagaalka ay kula jirto Etoobiya in dhulka ay kula jirto ama arrintan jawaab celinta ka bixisay tuhumaya markaas ceryaama ayaa fuulaysa. Anoo hadda ogsoon inaa madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaas uusan lug ku lahayn, ayna ka go'an tahay dalka inuu cadowga, cadow nooc kasta ahaadaan, uu rabo inuu waddankan uu cagta soo galo uusan jeclayn. Madaxweynuhu dadaal badan buu sameeyey, howlo badan buu qabtay, jawaab celin nagu filan waana siiyey. Waxaan u dambeeyey jawaab celintii xalay ugu dambeysay ee uu ka baxay xalay ugu dambeysay. Runtii si wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed qof walba shaki ku jira shaki uga baxay ayuu banaankeen. Okay, waa u gudbaynaa aragtida dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan. Lughayaan kasoo bilaabeynaa, Burcaan imaanaa, Hargeysa imaanaa, kilibo yaroo muuqaalo yaroo kookooban insha Allah. Laakiin waxaan rabaa 12-ka qodob inaan halkan bal inkaga jeediyo. Waxaan rajeynaa xukuumadda federaalka arrintan inay maqli doonto insha Allah. Ilahay waxaan ka bari doonaa, adinkuna waad maqlaysaan. 12 qodob ayaan anigu, 12-kaas qodob aniga ayaa soo diyaariyey. Waxaan jeclaan 12-kaas qodob oo Muuse la rabo in lagu ciqaabo. Jabuutina koleyta waa u taala, Jabuuti hantiyaa u taal, waxaa la rabaa hantidaas iyo Ismaaciil Cumar Geele shaqadiisa waa qabsan doonaa insha Allah. Laakiin dowladda federaalka waxaa laga rabaa in shaqada ay qabsan lahayd inay halkan ka bilowdo. 12-kaas qodob waxaan rabaa dad Soomaaliyeed iga aqoon badan baa jira, iga aragti dheer, iga waayo aragsan, iga aqoon badan. Waxaan rajeynaya ayaguna inay wax ka bedeli doonaan ama nidaam dowla igaga horreeyey, sida maarata saaxiibkii aan isla shaqey jirnay Jawaari oo waddanka iskuulka macalinkaasna macalinka ah ka dhowr iyo toban sana ka shaqeynaya, Jawaari gudmihii baarlamaanka oon hal iskuul ka wada shaqeynayn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan halkan maadaama laftiisa bahda waxbarashada ka mid ah, marka waxaan jeclaan lahaa in asagana caawa i maqli doono. Kolleytaba mas-uulka ugu sarreeya, mas-uulka ugu weyn oo Soomaaliya nin xilal dowla ka soo qabtay muddada laga soo bilaabo anagoo dhalan lixdameeyadii waa asaga oo dadka qiimaha ku leh, macnaha dowladnimada waxyaabaha ugu muhiimsan, dadka la taliyaasha ugu wanaagsan ama waxyaaba markay jahwareer dhaco lagala tala la weydiisto ka mid ah. Marka waxaan jeclaan lahaa 12-ka qodob ayaan rabaa shacabka Soomaaliya ee dunida dacaladeeda nagala socdo bal inaad wax kuna dartaan, waxna ka dhintaan, aragtaan bal aragtidaas aan 12-kaas qodob Oo la rabo dowladdu inay qaado. Hadda 12-ka qodob iyadoo warqad guudan ku qoran, marna warqad madow ku qoran, labadu waa idin hayaa. Waxaan jeclaan lahaa marka hores marka 12-ka qodob oo kuwan halkaan miiskii saaran tahay iyadoo qoran watson. Marka waxaan idhi halkan ku soo qaatay talo ujeedin dowladda federaalka, tallaabooyinka ku habboon in laga qaado eedeysane Muuse Biixi. Kow, in la laalo dhammaan heshiisyadii xukuumaddu la gashay Muuse Biixi iyo la shaqayntiisa, labadaba waa la laala. La shaqayntii la shaqaynaysa xukuumadda federaalka iyo waxaa la laalayaa wada shaqayntii, waa qodob koowaad. Labo, in dacwo lagu soo oogo loona aqoonsado eedeysane baxsad ah oo aan xukuumadda la macaamili karin haba yaraatee. Dowladdu waxay u aqoonsanaysaa nin eedeysanaa oo baxsada, isla markaasina aana dowladdu cid dowlad la macaamili karta aysan jirin. Haddii dowladdii la macaamishahay ama ciddii la macaamishahay, waxaa loo aqoonsanaa inay dembiilo dalka maaragta soo gelinayso. Saddex, in xeeraalinta guud ee qaranka ay dacwo ku soo oogto xasuuqii ka dhacay Sool, gobolka Sool, iyo falkii uu ka geystay gobolkaas. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa in ay weliba xeeralyaha guud ee qaranka, waxaan leenahay xeerale, waa inaad kusoo ogtaa dacwad kusoo ogtaa oo ah dacwadii gobolda falkii uu ka geystay iyo xasuuqii uu ka geystay gobolka Sool, dacwada ina barboskaas aad maxkamadda keento. Afar, in dhammaan xiriiryadii lala lahaa la xayiro dhan kasta, xiriir kasta oo qeybaha kale dowladda ama qeybaha kale bulshada rayidka ee dalka intiisa kala degan xiriirka ee lalahaayeen waa in la xayiraa dhammaantood. Loo magacaabo la yidhahdaa laga soo bilaabo taariikhdaas heblaayo maalinta waxay xiriir dambe oo lala samaysan karaa ma laha. Waa in marka dowladduna ay qodob ka soo saarta. Kaas waa ka afraad. Ka shanaad, in beesha caalamka aysan jirin cid uu mas-uul ka yahay, in beesha caalamka la ogeysiiyo inuusan jirin cid uu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddiina cid uu mas-uul uu ka yahay oo Soomaali ee ku nool gobollada waqooyi. In waddamada reer galbeedka ama waddamadan dadka Soomaaliyeed daneeya arrimaha Soomaaliya ama hay-adaha caalamiga ahi waa in la fahamsiiya, loo sheega inuu yahay inaan cid uu mas-uul ka yahay inay jirin, dacwona eedaysana baxsadan uu yahay. Waa qodobka shanaad. Ka lixaad, in la xayiro ururada bulsho, in la xoojiyo, waa qodobka lixaad, in la xoojiyo ururada bulsho ee kasoo horjeeda gacan ku dhiigle Muuse Biixi, maadaama la ogyahay eedeysane ama gacan kudhiigle, labadaba aan dhahna eedeysana waa gacan kudhiigle afka ay qabteen Muuse Biixi ee ii sheeg ila maxkamadda xukumina. In la xoojiyo ururo badan ayaa jira, dad badan oo kasoo horjeeda oo gobollada waqooyi ku dhaqan, sida Togdheer iyo waqooyiga Hargeysa, waqooyi galbeed. Ururadaas ee kasoo horjeedaay waa in gacan la siiyaa, waa in gacan la siiyaa. Qodobka toddobaad, in la joojiyo dhammaan duulimaadyada ka dega Hargeysa, Berbera iyo deegaanada uu kasi ka taliyo, deegaana uu gacanta ku hayaa jira, dhammaantood in duulimaadyada laga joojiyo. Waayo, maxaa haddii Axmedow maxaa dadka u ciqaabaysaa in la yidhaha laga yaabo su-aal meesha ka timaado oo la yidhaha duulimaadyada haddii la xayiro oo aana duulimaadkii sow cunaqabateen kuma soo rogin. Haa, runtaa waa cunaqabateen waa lagu soo rogay, laakiin dhaqaalaha ay la cunaqabateenan duulimaadka markaas waxaa imaanaysa in laga soo dego Garowe, in laga soo dego Laascaano, in laga soo dego maaragtay deegaanada kale, in Jigjiga laga soo dego dil rabo. Laakiin waa in markaas cunaqabateen lagu soo rogaa, la yidhahdaa duulimaadka degi kara ma laha. Walow qodobkan uu aad u adag yahay, laakiin waxaan dhihi lahaa waxoogaa culayskiisa wato, laakiin waxaa fiicnaan qodobkan laftiisu waa anigu waa soo qaatay. Sideed, xayiraad dhammaan shirkadaha xiriirka shaqo kala dhexaysa Muuse Biixi. Waa in la xayira dhammaan shirkadaha Muuse Biixi ee kala dhexayso, kala dhexeeyo shirkada lagu tuumaa jira gacansaar lala asaga la shaqeeya, shirkadaas in la xiro. Waa lambar sideedkaas. Lambar 9 waxaa waaye waa in la xoojiyaa maamulka SSC Khaatumo dhan kasta si uu usoo gaaro maamul isku filan ahaado. Maamulkaas dee waxaa loo xoojinaa maxay tahay? In la soo gaarsiiyo qaab maamul ahaan. Midda kale, deegaankaas waa dad badan baa degan, waxaa degan beelaha kale, Isaaqaa degan, sida maarata Garxajis, sida Isaaq laftooda. Waxaa rabaa in dadkaas soo jiido, ay noqoto bartaasu meel kor loo soo qaado si ay u noqoto, ay u timaado beelaha kale ee Soomaaliyeed maamulka xaq ku leh in markaas maamulada iyo dad kale la rabo in dowladdu xiriir kala samayso in halkaas loo soo maro, si markaasi wax walba waa in kor loo qaadaa maamulka SSC, maamulka SSC waa in kor loo qaadaa. Lambar 10, gobolka Awdal waa in indhaha lagu hayaa dowladduna, Dowladda federaalka gaar ayna garab istaagtaa maamulka la yidhahdo Awdal iyo cid kasta oo ka soo horjeeda Muuse Bixi. Waa in garab la siiyaa oo il gaara lagu hayaa maamulka Awdal, maamulka Awdal gacan la siiyaa cid walba oo maamulkaas Awdal ay ka soo horjeedaa, ay maamulkaas ka soo horjeedaa Muuse Bixi, waa in gacan la siiyaa oo il gaara dowladda u kaysaa. Waa lambarka 10aad. 11aad, in la soo dhoweeyo cid kasta oo ka soo horjeeda eedeysana Muuse Biixi, waa 11. Ka 12aad waxay tahay warbaahinta dalka ka howlgashaay waxaa lagu waa inay dowladdu ku wargelisaa ama xukuumaddu ku wargelisaa in lagu yeero ereyg ah eedeysanaha baxsadka ee Muuse Biixi, eedeysanaha baxsadka ee Muuse Biixi. Maxaa waa nin baxsado hadda aanan meelaha. Marka waxaa la rabaa 12kaas qodob ama 12daas qodob ayaan caawa soo jeediyey in dowladda federaalka ah ka qaado. Bal adi maxay kula tahay? Insha Allah adinkuna arki doonaa, balse intaan u sii gudbin falqaynta dadka aan wax ka siinin, waxaan jeclaan lahay 12kaasna mar kale aan akhri doonaa haddana, laakiin beejkeena hoose ayay insha Allah 12ka qodob yaalaan, ayadoo yar oo maarata ii sheeg yarna waata halkaan inoo saaran 12ka qodob oo iyadana maarata fartaas madowga ku qoran labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in barnaamijkeenu aan caawa bal aan intaan u geyn, waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka khudbaddii ugu adkeed, ugu cusleed xalay ayuu jeediyey, taasoo macnaha dareenkiisa ku cabiray run ahaantii siday u xanuujisay arrintaa markay dhacday iyo sida uu runtii eego ugu go'an tahay inuu dadkii dalkiisa iyo dadkiisa uu runtii garab istaago, isla markaasna xuquuqda dalku uu cadowga Soomaaliya ee Muuse iyo kooxda la shaqaysta qowleysatada dadka Soomaaliya baabi'inaya in ama dhulka Soomaaliya hunguriyey inay meel saaraan. Waxaan jeclaan lahaa marka u horreysa, marka insha Allah bal marka u horreysa bal inaan bal madaxweynaha khudbadiisa wax yar aan ka dhegeysano, kadibna waxaan gudbi doonaa mas'uuliyiinta kale, dadka Soomaaliyeed oo kale oo dareenkooda muujiyey. Insha Allah wax yar ayaan isku dayi doonaa inaan daqiiqad yar aan daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Salaan ka gadaal iyo mahad celin, walaalayaal, caawa waa cawo kale oo sharaf weyn ah. Waa ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo ka soo qayb galay cashadan. Cashadu casho raynrayn iyo farxad iyo dabaaldeg ma ahan. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha, xaalado ad adag oo kulul ayaan dalkeenna iyo dadkeenna maanta soo wajahay. Soomaaliyana iyo Soomaaliduna in badan xaalado ad adag way soo mareen, kuwo kaleoo ka sii ad adagna Ilaaha uga turay oo aanan soo qaabilsiinin, laakiin kuwo aan annagu ama gacmahayna suu geysan ama aan sabab u ahayn ayaan soo marnay. Alxamdu lilaah, in badan oo dhibaatooyinkaas ka mid ah waa ka soo samata baxnay, waa ka nabadnimiday. Xaaladda guud ahaan dalka maanta meesha ay marayso aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku hiigsanayso, wax badan oo ka mid ah tallaabooyinka loo qaada dhinacaas aad iyo aad ayay u dheereeyaan, ur qurux badan yihiin. Hase yeeshee, sida guddoomiyuhu sheegay, habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahaa la yidhaha marka waagu uu soo dhowaado. Waxyaabaha aan arkayna maanta waxa ay ku saabsan yihiin marka uun inahaas xigmadahaas ayay dugsan yihiin. Dalka muddo 2 sano ku dhowaad ah dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal kula jiraa dalkeenna Soomaaliya iyo dadkiisaba. Guulo la taaban karo ayaa muxuu ah ayaa laga soo hooyey. Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraya. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo lawada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah geeyaan leenahay. Intaa kadib, walaalayaal, duruufaha aan soo marnay inta badan waxyaaba aan ka soo kabanayna ayay ahaayeen. Waa aan soo marnay cudurro, Iyo shuban biyood iyo daacuunno iyo dhibaato ay jirto. Waa aan soo marnay macluul iyo baahi iyo abaare ay jiraan. Waa aan soo marnay colaado ay jireen oo qof walba habeenka caawa nabad waagama kuugu beryi karaa uu islahaa. Waa aan soo marnay hadda u dambeeyey fatahaado iyo biyo iyo daadad aan ka soo gudub aan soo marnay. Maalin walba meelaan soo maraynay. Waa aan soo marnay magaaladan Muqdisho laamiyadeeda dhufayse ka dhex qodan yihiin oo cadowga aan magaaladan Muqdisho iyo xaafadaha iyo madaxtooyada agaarkeeda aan kula dirirayno. Dhammaan caawana Muqdisho waxaan kula diriraynaa meel boqolaal kilomitir u jirto ayaan shabaabkii aan kula diriraynaa. Intaana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay dhulka. Marka qiimahaas leh, dalka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadeed ee wiilashaas geesiyaasha ay naftooda u hureen si ay sharafta iyo cisiga ummadda ay leedahay ay kor u ahaato, oo dadka Soomaaliyeed ayaga oo madaxooda uu kor yahay ay ummadaha caalamka wax ula wadaagaan. Dadkaas qiimaha badan leh oo sarkaalka hadda aan magac dhabaynay uu ka mid yahay ayaa ka soo baxay, iyo kuwii weligood ka sii horreeyey, ka sii horreeyey, ka sii horreeyey ee dhiiggooda ku bixiyey. Caawa maanta waxay taagan tahay dhulkii noocaas ahay in cadow uu yidhaahdo intaanaan qaadanaya, intaan anaa qaadanaya. Mid Soomaali ah oo ama uun damac adduunyaha u geeyo ama garaad yare ha u geyseen uu yidhaahdo intaanaan bixinaynaa. Dhaqan caalamku yaqaana ma aha.
Alla Ciise, alla Ciise Muuse, horta cajiib waa dhaqan caalamku yaqaan maa waa madaxweynuhu soo sheego, waa wax la yaab leh. Qof iyo lagu sheegi kara baa qofta yidhi dhulkaygaan haddii ku bixina ama aan kugu bixina, aqoonsi ku bixina. Bal hadduu aqoonsi ku baxsho qolo baday tahay anna dhul igo wax yar igo dhulka dhan saas ku dhammaanaabe dhulka adduunyadaas wax isku bedeshaa maba jiraba. Haddii aad tiraahdo macnaa wax la yaab lama wax la yaab lama wax la yaab waxaan kuu soo yeeri jirin baa kuu soo yeeraya. Nin weyn oo 8 jira wuxuu kule aqoonsiyaan dhul ku raadina dada uu sabcinaa marka oo maskaxda dhan adduunyaba aan la socon. War adduunyada dhul laguma bedesho aqoonsi. Aqoonsigu siyaabo ayuu ku yimaadaa, procedure la maraa jira. Halkaasaan ugu baxno. Bal marka waxaan tegaynaa shucuurta dadka Soomaaliya heer lugayaan tegaynaa. Bar lugahayaan u boodeyna caawa. Bar heer lugayo dhambaalka iyo dareenaan dhegaysano.
Nahay maxaa yeelay heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le, dhulkana Soomaali baa le. Ku celcelaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa le, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna. Kayaga ugu dambeeya ilaa uu dhimanayana, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana, kayaga ka ugu dambeeya waxa weeyaan.
Yaaya gacantana waad ku haysaa meekruu furey baalka ilaa baas buu yaalla kaadhayo.
Taas waa dhambaalka reer Lugahaye. Cajiib, reer Lugahaye way soo hadleen, shacabka Soomaalida way la hadleen, waa mahadsanyihin. Dhambaalkaas reer Lugahaye ayuu ka yimid. Halkan bal waxaan isna u yeera bal reer Burco ayagana, bal reer Burcana, dhalinyarada reer Burco codkooda.
Xabashi hadday biyaha timaado qur-aan lagaga furfuri maayo. Waxaa haddaanu dhallinyaradan hay ka yeeli mayno dalka yaga in la gato, waa ku shahiidaynaa, kana yeeli mayno, aqbali mayno inaannu xabashi addoon u noqonno. Tusaale cad waxaa inoogu filan Falastiin. Soomaali damboo sii jirayaana ma jiro. Dekadaad leedahay oo dhan baa xidhmaysa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ka soo
Jeedaa dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxa weeyaan dalka maanta waxaa ka dhacay, waxa weeyaan gacantiisaa lagu gowraca, waxaana waxaa ka dambeeya ninkan dalka mas-uulka ka ah la yidhaahdo Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxa weeyaan tigidkii ugu xumaaba maanta dalka lagu soo qaatay. Nin ragana waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Xabashi baa la doonayaa in layna hoosgeeyo. Waxa weeyaan 59 wey ama jid baanu haynaa annagoo dhallinyarada oo waxa weeyaan dalkan uu ku horumari lahaa. Taiwan iyo xabashi iyo waxaanu ku wareegayo kuma jirto. Dalka toos buu maanta ninkaas uu gata. Waxa weeyaan ictiraaf bay ku waasheen. Ictiraafku systemkan ba in lagu doono ma ahayn. Ictiraaf waxaa kuugu filan taariikhdu sideedabana waxa weeyaan lama daawado, lamana akhristo, waxbaa lagu qaata, waxbaa laga bartaa. Tusaale waxaa kuugu filan saxaraha Morocco. Waxa weeyaan waa Etoobiya waa aqoonsanta, still weli waa saxaraha Morocco, waxba iskama bedelin. Taiwan waynu garanaynaa inta dal aqoonsan. Waxa weeyaan waa sideedii. Sideedaba haddaanaad adigu waxa weeye maskaxdaada iyo garaadkaaga aanaad wax ku doonan, waxba ma heshid. Xabashida maanta layna hoos geynayana waxa weeyaan tanaynu joognay Burco, anugu gobolka Togdheer baan joogaay, tanaynu minority ka noqonaynaa. Waxaa la wado ee maanta ninkaasuu wadona haddaan laga soo hor jeesan, midhaheeda waa la guran doonaa. Maalin baa jiri doonta waxa weeyaan xabashigu madaxa ka garaacota. Annagu dhallinyaradii waxbaratay baanu, waxa weeyaan iska hadli mayno oo hadalku naga iman maayo, laakiin waxaanu ognahay reality-ga iyo xaqiiqada. Aqbali mayno inaanu xabashi addoon u noqonno. Tusaale cad waxaa inoogu filan Falastiin. Waxa weeye sideedaba ushaada waxa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karto. Xabashi hadday biyaha timaado qur-aan lagaga furfuri maayo. Soomaali damboo sii jirayaana ma jiro. Dekadaad leedahay oo dhan baa xidhmaysa. Waxa weeyaan ta Berbera xidhmaysa, ta Boosaasaa xidhmaysa, ta Muqdishaa xidhmaysa. Minority baad noqonaysaa. Waxa weeyaan sidaa Falastiin maanta ay ku jirto meel la kireeyo. Waxa tusaale cad kugu filan 1957kii Masar Canal Suez markay Ingiriis ka kiraysay, wuxuu yidhi iska taga. Sidii Masaarida loo gala weynu ogey. Waxaa haddaanu dhallinyaradan hay ka yeeli mayno dalka yaga in la gato, waa ku shahiidaynaa, kana yeeli mayno. Geed dheer iyo geed gaabanna way u fuulaynaa sidii waxa weeyaan systemkan iyo nidaamkan qaldan ee dalka lagu wado sidii aanu uga kaxayn lahayn. Waxa weeyaan iminkaanu ka tashanayna.
Allah ciisag. Taas waa dhambaalka reer Burco, reer Togdheer. Taas waa quwadda in laga faa'iidaysto loo baahan yahay. Waa dad dalkooda inay xoreeyaan rabo. Ma rabno shalay buurafuul baa jiray iyo buur inta la fuul laga soo dego lacag yar la qaato. Adeer, maantay runta rabtaa, maantay waxay rabtaa baashu runta baasha rabta maanta waaye. Maanta dalka si loo badbaadi lahaa, haddaad buur inta fuusha lagaa soo dejinayo oo lacag lagu siinayo oo aad daciif ahayd oo aad 2 shilin aad fiirinaysa, maanta loo baahan yahay inaad waddo kasta iyo dariiq kasta oo aad xirto. Waa inuusan Muuse soo bixin, waa in guryaha loogu guri loogu dhacaa. Adeer, dalka haddii aadan maanta difaacin, maalin la soo noqonaysa male. Waxaa jirtoo kale waxgaradka, indhadgaradka, dadka wax fahamsan, aqoonta leh. Muuse indhahu karida waa dhaqanka shabaabka, waa dhaqanka shabaabka, waa siyaasaddii shabaabka, waa siyaasaddii maxaa la yidhahda ii sheeg Meleza Etoobiya. Waa kana Coldoon muxuu yidhi? Wax jiruu sheegay, uu soo qaatay wasaaradda arrimaha dibadda, ayuu wasaaradda arrimaha dibadda maaragtay ii sheeg page ay ku leedahay Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda pagekeeda ayuu galay. Wuxuu soo dejisay PDF warqaddii ahayd uu soo degsaday, heshiiska waxa ku qoraa uu soo qaatay, shir jaraa'id uu qabtay, waa ku hadlay. Markuu hadlay maxaa u hadashay? Waata caawa xabsi lagu geeyey. Maxay tahay marka damiirka ku nool muxuu yahay ninkaas? Ma adiga ma waxaad rabtaa marka asaga dulmigii ku dhacay in adigana uu kugu dhacay? Soo moogi inaad marka reer Burco, reer Togdheer, reer Hargeysa, adinkaa laydinka rabaa, heeryadu adinkay saaran tahay inaad soo baxdaan, bannaanka timaadaan. Bal waxa uu lagu xiray iyo ereyadii dardaaranka uu ka tegey waa bal Coldoon.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna.
Ma hadalkaas ma beena? Marka hadalkaas waa siduu yidhi wiilasha yarka dhallinyarada ood arkayseen oo maaragtay ii sheeg dhallinyaradan yarataana waxa ay sheegaan wax
Keenayaa ma jiro, ma aqbalayno. Waxa weeyaan
Marka waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkan Soomaaliyeed xoreyntooda qayb uu ka noqdo. Waa inuu Laascaano tagaa, Laascaano laga sameeyaa xafiiska dib u xoreynta gobolada waqooyi, Burco iyo Togdheer halkii laga xorey lahaa, ama maaragtay ii sheeg xafiiska midnimada halkaas laga sameeyo. 12-ka qodobna lagu soo rogaa Muuse. Haddii wax loogu diri kara shacabka Soomaalida weydii doona insha Allah. Bal Coldoon waran, noo waran Coldoon.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganahay heshiiska iyo sida aan u arko. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey? Waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto. Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laga siinaya ama saamina laga siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kalooanu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee, halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah joogto ah. Ereygaasay isticmaaleen. Waayahay, sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mida heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa. Nuxurka heshiisku waa kaa. Waxaan leeyahay laba sababoodba waa gaf in Etoobiya la siiyo dhul aynu leenahay. Sababta koowaad, taliska Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad, waa gaf inaynu Etoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye taliska Etoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaadhan baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo Ingiriiskii siiyey sannadihii 1900.
Waa mahadsan yahay Coldoon, waa ku mahadsan yahay. Horta halkaas horta noo joogo se uu saabeeyey. Waa mahadsan yahay Coldoon. Bal markaa horta insha Allah ka qaybgalaasha uu yeeri doona bal aqoon-yahanadaas kamida, siyaasiyiinta kamida, dad aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska degan ayaan markaan soo qabana. Laakiin mid ogaada, midaad ogaanaysa waxay tahay Dalka annagaa iskale. Marka sidaa daraaddeed hadda aqoon-yahanka ayaan soo qabanaa insha Allah, hadda qadku noogu jiraa, balse waxaa ujeedadeenu tahay inaan 12 qodob aan kala qeexi karno. Aadan ku jir, waa ku maqlaa, ku jir. Waxaan rabnaa bal inaan markaan 12-kaas qodob oo miiska noo saar caawa ayaan waxaan rabnaa bal shacabka Soomaalida bal aadna kolletaba waa akhriyey, cid walba waa akhrisay, bal wixii laga ka dhiman iyo wixii lagu diri lahaa. Aadan, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Habeen wanaagsan marka horeysa. Halo Aadan. Waxaan rajeynaa inaan ismaqli doono insha Allah. Waa mahadsan yahay, waa ismaqlayna insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markan halo.
Halo.
Halo, ha, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Halo.
Halo, ha, magacaada iyo adigoo mahadsan halkaa joogto, soo maqashid?
Halo, male maqlaa?
Ha, waa lagu maqlay, waa lagu maqlay, horu gal. Halo. Waxaan rajeynaa bal inaan ismaqli doono. Horta heshiisku waa kan, heshiisku waa 12 qodob. Heshiiskaasi heshiiskan ku oranaya waxaan oran lahaa tala soo jeedinta waxa laga bedeli karo iyo waxa lagu kordhi karo. Kolleytaba shacabka Soomaaliya u taallaa, waa ogaan doonaa insha Allah bal inay shacabka Soomaaliya u taalla 12-kaas qodob waxa lagu kordhi karo, wax laga bedeli karo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha, magacaada halkaa joogto saaxib? Magacaada halkaa joogto? Halo. Waa kuxumaa, waa ismaqli laanahay, laakiin waa ismaqleen insha Allah. Halo, halo Aadan, halo Aadan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Way maqashaa malina?
Axmed.
Haa, way maqashaa malina soma?
Si fiican.
Haa, horu gal barnaamijka, kusoo dhowow. 12-kaas qodob caawa waxaa lagu kordhin lahaa iyo waxa Muuse kasokofeensaha ila fal wuxuu sameeyey qaran dumisa oo dalka cadowga Soomaaliyeed gacanta ku gelinayo. Marka waxaan rabnaa bal maxay Aadan, nin aqoon-yahan hataa gobollada waqooyi kasoo jeeda, maxaad ku dowladda kula talileed oo leedahay caawa dowladdu waxyaabahaas laga rabaa as leedahay? Waad ogeedoo shalay Muuse markii muddo lagu diidanaa doorashada ee qabiilada Soomaaliyeed ee waqooyiga dega qaybo ka mid a waxay fuuleen buur, buurtii baa habe laga soo dejiyo be si kastaba laga soo dejiyey. Maanta buur fuulo maahane, maanta in madaxtooyada la galo soo ma mudna dadka Soomaaliyeed marba dhulkoodii haddiiba la dhiibo. Aadan maadaama uu yahay 8 jir cimrigiisa dhamaysta inuu dadka Soomaaliyeed dhaxalkoodii uu maanta la baylahiyo, maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye waa Aadan Jaamac Kaahin, degan Ingiriiska. Marka hore waxaan mahadnaqayaa walaalkay Axmed oo igu ballan igu martiqaaday barnaamijkada oran galo. Axmed, horta arrintani waa arrin khaain waddan ah. Khaain waddan waxaa la yidhahdaa, kelmadda la yidhahdaa khaain waddan waa ninka dalkiisa khayma. Soo garmaysa?
Sax.
Waa dembi aad u weyn.
Sax.
Dangerous weyn dembiga. Ana madaxweyne ma odhan karo, waxaan arkaa inuu yahay khaain waddan dabadhilif ah oo u adeega danaha shisheeye. Taas odhan karaa.
Sax.
Ma odhan karo madaxweyne, lama odhan karo. Kow waxa weeyaan ninkan meesha fadhiya waynu faaleynay oo waan kala hadlay arrimaha ku kalifay in waxaan sameeyo, oo ah markuu arkay inaanu doorasho qaban karin oo laga helayo, markuu arkay in caalamka ka soo horjeeda, markuu arkay in dadkii inuu dagaal la galay qolada xaggaa dhinaca, markuu eegay ay oo weliba dowladda Soomaalida u yeedho nala heshiiy walaalnimo oo dee aan power sharing qaadano ee xaggaa u carar. Wax kale ma aha, waa xugku hay ku hayaan Itoobiyaanka, caqli xumadiisaan ka fikeraya. Waa Itoobiyaanka xugku hay ku hayaan meeshaasii fadhiyo soo Xasan Sheekh sheegaya, taasi wax la aqbali kara maaha. Okay, laba mid baa taala meesha.
Okay, ukaad marka halkaas ii taagnow.
Anigu
Halkaas taagnow. Dembigan dembi adduunyada waa maaqala kan, macnaha Ilaahay wuxuu bini aadan dembiga la golo weyn waa dad iyadoo la dilo, waay dembi ka weyn ma laha. Waad ogtood isigoo dad gaaraya tiro ku dhow 1000 qofood xasuuqii ka dhacay Sool isigoo geystay, dowladdu waa u madax salaaxaysa. Waxaa la aaminsan yahay lafteeda dowladdu in u madax salaaxi jirto lahayd, bal u kaadiyo waxbay Soomaalida dagaasho ka dhigo, wax siban ka dhig arrinkaasi. Marka asaga Waaba ninkii garab la siiyo dembigu galayba laftiisa laga weeweecanaye. Caradan waxa ka keena, bal ma fahamsiin kartaa caradan halka ay ka keenay oo dalka dal cadow gacanta u geliyay, dhibaatada ku kalifaysa? Bal aan dib bal ii qeexba.
Horta awalan iyo wax marka u horeysaa, wax walba cuqubaa ku timaada, soo garamaysid?
Mhm.
Dadka xun baa horta yaa qofka xun ee madaxda keena, soo garamaysid?
Mhm.
Ta labaad waxa weeye, cuqubada maanta soo kordhay waa cuqubo xagga Ilaahay ka timid. Sababta waxa weeye, dadka reer waqooyiga ah waxay arkayeen 9 bilood oo madfac lagu garaacay walaalahooda Soomaaliyeed, ayagoo ka cabanayay berigii hore diyaaradaha lagu garaacay, 50,000 qof baa laga laayay, oo Soomaaliduna ay u garaabaysay.
Sax.
Walaa dadka waqooyiga waa la laayay, dhib baa loo geystay, qof kasta Soomaaliya uu ka xumaanay.
Sax.
Ayagoo experience noocaas haystay oo ah dad dhibaato loo geystay, ayaa haddana waxay daawanayeen dad kale oo iyaga laftooda madaafiic ku garaacaya oo 9 bilood garaacaya.
Mhm. Mhm.
Taas marka waa cuqubo horta xaggay waqooyiga ka imanaysa, bacdama ay action ka qaadi waayeen, bacdama odayaashii kici waayeen, bacdama arrintaa mudaarad laga dhigi waayey oo laga yeeqsoon laga hadli waayey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tani markaa waxay noqonaysaa cuqubo xaggooda ku timid.
Mhm.
Ninkani wuxuu gubay horta galbeedkii ayuu hore u gubay, magaalada Ascaarada uu gubay, dadkii lagu qeexay.
Mhm.
Maanta dhibaatada taalla waa galbeedkii Soomaaliya, waa dhibaato labaad oo soo horgubay ilaa iminkadaas.
Mhm. Mhm.
Waxa ku sheega ay ku sheegaan xisbiga mucaaradka meesha fadhiya ee fadhiidkay kama hadlin, dadka kale ee jooga ee odayaasha dhaqameedka kama hadlin. Meeshan waxaan u aragnaa meel ay bahdileen qaradan Etoobiya. Sababta waxa weeyaan ku sheegaya, sababta saa u leeyahay waxa weeye, inadeerow, haddii aan in yar halkaa yara dul istaago, nin filosofiya oo Ruusha wuxuu yidhi, dadka markaad doonaysa inaad qabsato dad xoog ku qabsato, sida Soomaali Galbeed oo kale, qof walba wuxuu aaminsan inaad xoog ku haysto oo jaanis buu raadsanaya.
Mhm. Mhm.
Mar walba wuxuu leeyahay waa la haystaa, waa la haystaa, jaanis uu kaa baxsuu raadinaya.
Mhm.
Laakiin marka dadka ka qabsato dhaqanka, waxbarashada, manhajka, dhaqanka, magacyada ay wataan, waxaasoo dhan markaad ka qabsato, waxay qorayaan, waxay ku noqonayaan markaa aad u dhigto taariikhaaga oo taariikhooda ka bootiso, waxay markaa noqonayaan dad adiga ku addoon oo haysto.
Mhm. Sax.
Iminka inaan hadlaayay maalin dhaweed oo aqoonyahana oo inaad aragtan kusoo diray oo reer Argaabo hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, oo dadka ugu aqoonta sare PhD-ga, wuxuu dhalinyaro u hadlay ka sheekeynaya, wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeyaan buu yidhi taariikhdii hore Soomaaliya la masaxay.
Mhm.
Axmed Gurey lagama hadlo, maxaa Sheekh Bashiir lagama hadlo, maxaa raggii kore Soomaalida u halgamay ee waqooyi koonfur lagama hadlo, laguma dhigo. Ciyaalka halka jooga Axmed Gurey lama dhigo. Ciyaalka halka ku koraa waxaa loo keenaa manaahij Carabtu leedahay oo niman oday, niman maaragtay waadaa oo lacag ku qaata ay dhiibaan, qaar Xabashi laga keeno, waxaasa meesha yaaya in marka carruurta aan la yaabantiin ee caalamka la ordaayay oo Soomaali baa nacba leh, waxa weeye wax wadaniyad ah loo dhigay ma jirto.
Mhm.
Anigu kula hadlaya aadan ahaan iskuulka iyo Axmed waad garanaysaa
Marka waa dad taariikhdii laga qalday oo jaaba la bedelaba oo dad qolofkeeda Soomaaliya qalbiga ma
wakaa meesha lala yaabanahay, meesha dadku la yaaban yihiin wakaa Axmed, meesha dadku la yaaban yihiin oo qof walba markay mudaaharaad dhigayaan oo ilmo dhalinyaro oo 20 jir ay odhanayaan Soomaaliya dooni mayno, sidan baana baana.
Mm. Mm. Mm.
Waxa weeye qofka qiimaha wadaniyadda Soomaalinimada ay leedahay garan maayo, dhul baa laga haysta macnihiisa garan maayo.
Mm.
Wuxuu ku koray iyadoo xuduudkan xabash taagan, berigaa xabash ku taagnaan jiray, ku carari jiray xuduudka Soomaaliya u dhexeeya meeshan ambeenka.
Sax. Mm.
Marka waxa weeye dadkan waxaa lagala dagaalamay wadaniyadii. Odayaal 80 jira, 90 jir oo halkaa fadhiya yaa maalin walba miidiya 30 sano loo fadhiyey: Etoobiya walaalnahay, Soomaali baan nacabnahay, kii xanuunsanaya Etoobiya ka qabto, kii wax soo dejinaya Etoobiya ka qabto. Dalkii wuxuu noqday meel ay Etoobiya hoosteeda waxaa in laga daayo.
Iska leeda. Marka waxaa loo tusay in hilibkooda inay ka cararaan, hoogna ay raadsadaan oo ay Etoobiya waa isla garan taas.
Exactly. Maanta waad arkaysaa, maanta waad arkaysaa
Aad iyo horta aad iyo aad waxaan rabnaa marka aan dul istaago, waxaan dul istaaga taas waa aadan barnaamijyo kalan ka samaynaa, laakiin waxaan rabaa waaba ii sheegto in dadkan la dilaba oo mushkilada taala aan hadda casharkaas aan fahmnaba. Dadkan maarata marxabaysan oo jadbaysan muddaba in balaa maarata oo la yaab kale. Marka horta taas dad badan baa ka qancay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aadanow, dowladdu tallaabo noocee ayaa u furan inay Muuse ka qaado? Muuse in saas lagu fiirsadaa waa dembi, ila nin dembi ma fahmi, in saas lagu fiirsado waa dembi lafteedu dembi.
Alo.
Intaan aan may maqasho horta?
Ah.
Midda kale, anaga keligeen maa cidduu dhaawacay. Ismaaciil Cumar Geelle lafteeda dhaawaca uu gaarsiiyey oo waa isku day dil, waa isku day maaragtay bulshada reer Jabuuti inuu.